Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, mudanayaasha iyo musharaxiinta Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee maanta ka soo qayb galay, xooghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, salaadiinta, cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarada, waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Had iyo jeer waxaa caadayn oo ah xafladda inta ugu dambaysa in laga dareero ama buuq la yaraa ay dadku yara buuqaan. Khudbaddii ugu muhiimsanayd ee guddoomiyaha ayaa soo dhow, laakiin anigu waxaan doonayaa hordhac yar. Saado Jaamac, labadii reer ee midna ay u dhaxday, midna ay ka dhalatay, halkan bay ka dhaateen. Dee waxaa ka dhiman reer abtigeed, soo maaha? Reer abtigeed waxaan kugu ballan qaadayaa, Saadoy, inaan kuu ololeeyo oo degmadii Shiikh, haddii Ilaahay idmo, iyadana aad ku darsato inta kale ee foodaada haysato. Shiikhna waa kuu diyaar. Reer abtigeed, reer abtigeed waa u diyaar Saado. Saado in badan baa halkan laga ammaanay. Waxaan anigu doonayaa inaan doorka haweenka reer Somaliland aan halkan, maadaama xafladdu ay tahay xaflad lagu shaacinayo Saado, xalaytona xaflad ka horreysay oo aan musharaxad kale, Xaliimo, aan u qabannay. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaa ka go-an bulshada. Bulshadu had iyo jeer waxay ka aasaasantaa hooyo. Odaygii Somaliland dhalay haddii aanu haweenkan quruxda badan dhali lahayn, goblan buu noqon lahaa. Iyagaa maanta reerka aasaas u ah, iyagaa samafalka samaynaya, iyagaa biilinaya xaasaskii iyo carruurtii inoo korinaya. Doolkooda waa dool aada iyo aada u muhiima. Haweenweynahow, ma filaayo inaad tidhaahaan maxay haytee kootaha naloo xidho. 70%, maya, 50% dadka Somaliland ku nool haweenbaa u badan. Haweenku waa inay isu hiiliyaan. Waxa weeye baarlamaankeenna gabadh keliyaa ku jirta 30-kaa sannadood intii aynu jirnay. Gabadha Baar baa la yidhaahaa. Dagaalkay u gashay haweenweynaha iyo arrimaha bulshada aada iyo aad baa loo ogyahay. Maanta xildhibaanada soo socda ee haweenka ah waxaa loo baahan yahay inay haweenku Somaliland oo dhan ay taageeraan, waayo waxaa jirta codkoodii ayaa ka maqan baarlamaanka Somaliland. Codkoodana doorkan waxaynu rajaynaynaa 30 sannadood mar haddaynu hal xildhibaan oo baara ku soo saaray, inaynu doorkan haweenka loo hiiliyo oo laga dhigo tiro fara badan oo u doodi karta arrimaha bulshada, hooyooyinka, dhallaanka, kufsiga iyo dhibaatooyinka ka jira, xaqdarrada lagu hayo haweenka. Marka waxa weeyaan idinkoo reerba u eegin oy Saaduna kaba soo foostayba dumarkii oo qoladii ay u dhaxday iyo qoladii qabtay iyo qoladii ay ka dhalatay iyo qoladii ay abtiga u ahaydba ay halkaa maanta inoo soo tugtay, inaa caawisaan maalinta foodka haddii lahaa idmo. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku, alxamdulilah, 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxaanu ku guulaysanay inaanu xildhibaanadii ugu nadiifsanaa ama xildhibaanadii number one-ka ahaa Somaliland aanu gobol kastaba ka soo xulno. Mambarka waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland gobol kastay joogaanba, haddaad doonaysaan isbeddel dhab ah Inay u hiiliyaan golayaasha degaanka iyo golayaasha wakiilada ee aanu ka soo xullay gobollada kala jaadka.